Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waarna adeer, war idaadow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Inaad labada su-aalooda soo weydiisay, mid codka yahay meesha lala wareegayo laleeyahay Cabdi Ciise codda ma soo duubay oo waan qaldamay buu leeyahay oo waa sidan iyo sidan buu leeyahay. Horta inaad waxaan doonaya inaan halkan
Adigu qabyaaladda iska daa, aniguna waan cantuugayaa oo waan walaaqanayaa. Marka kalena bulshada ayaan kula talinayaa inaanay qabyaaladdu ahayn wax wanaagsan oo diinteennuna ay naga reebtay. Haddana markaan bulshada Soomaaliyeed la dhaqmayo, kaas ayaa iga fog iyo kan ayaa ii soo dhow ayaan ku dhaqmayaa. Waa bis subxaana lee. Abbowa macaanow, ciyaarta maa naga daysaan? In dhoweydba waxaa ka socda sooshiyaal meediyaha daaca qurun iyo calool qusqush iyo wixii la mid ahe. Maanta waxaan doonayaa barnaamijka aan idiin daadihinayo inaan xaqiiqo fara badan inigu iftiimiyo. Barnaamijkan ma aha mid duunaal ku ah dadyow gaara ama shaambad lala dabagelayo. Waxaanan barnaamijkan ku soo qaadan doonnaa cod feega oo laga baahiyey Cabdi Ciise Caajuun oo laftigiisa afkiisa uu ku beeninayo, idinkuna aa maqli doontaan. Sidoo kalena waxaan ku soo qaadan doonnaa Facebook feeg ah oo Cabdi Ciise Cajuun magiciisa lagu qurtay, iyadoo bulshada Soomaaliyeed laga caayayo oo weliba shaambad lala daba joogo. Sidoo kale waxaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkan maanta Nimcadegan iyo Siciid Gahayr oo iyagana loo tirinayo ama la leeyahay mar haddii ay isku reer yihiin Cabdi Ciise, iyaguna waaba dembiilayaan. Inna lilaahi, subxaana Allah. Marka hore aynu soo dhegaysanno Cabdi Ciise Cajuun iyo waxa uu ka yidhi codka lagu baahiyey YouTube-ka iyo Facebookka ee la leeyahay isagaa afkiisa ka qiranaya inuu qabo gabadhaas iyo wixii la mid ah. Ba muxuu ka yidhi codkaas iyo weliba Facebooka feegga iyo waxyaabo kaloo fara badan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waarna adeer, war idaadow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Inaad labada su-aalooda soo weydiisay, mid codka yahay meesha lala wareegayo laleeyahay Cabdi Ciise codda ma soo duubay oo waan qaldamay buu leeyahay oo waa sidan iyo sidan buu leeyahay. Horta inaad waxaan doonaya inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddeeyo codkaasi inaanu aniga ahayn. Kolley dadka intii wareysigayga hore dhegeysatayna way garanaysaa inaanan dee aniga iyo ninkan yani shaksiyaad la isku qaldi karaa aanaan ahayn. Marka horta codkaasi aniga maaha, waa mid been abuura. Intii ogeydna way og tahay, intii aan ogeydna hadda ha ogaatay in adeer. Ta labaad kuu sheegaya waxa weeye, Facebookan in adeer lala wareegaya meesha rag fara badan oo laga caayo bay jidkooda soo dhigay. Maalinka Cabdi Ciise Cajuun baa ku qoran. Sidaan filaya marka hore nin baaba ku qoraa caana magaciisa, hadda loo bedelay. Xataa waxaa lasoo dhigayaa gabadhii iyo hablo kale iyo dad fara badan baa lasoo dhigaya, laga caayaya. In adeer Facebookaasina aniga ma aha oo melihi, waanan ka madax banaanahay. Facebookaygana waa aniga soo dhigay intaan screenshot ka qaaday. Taasina in adeer waad sidaas oo Facebookaasina aniga waa wax iga madax banaan. Waxaan filayaa wax kaloo aad i weydiisay in adeer inaanay jirin. Waa codka meesha lala wareegayay ee ummaddu ay ku jahawareersan tahay, inta garanaysa mooyaane inta kale, iyo Facebooka feega ah ee deen iyo hablihii Soomaaliyeed iyo raggii dee ummaddii wixii dee social media isticmaalayayba laga caayay, kolba qof lasoo dhigay. Kaana inaad anigu malihi, labadaaba waan ka madax banaanahay. Adigana inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan kaliya laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allaylehe, allaylehe, Soomaali waa surtii hargaha markii la yidhi lagama gardarnayne. Hadalkan Cabdi Ciise uu yidhi sheeko beri dhacday ayaan ku soo xasuustay. Beri beriyaha ka mida gabadh ayaa nin jeclaatay. Gabadhii ninkii markii ay jeclaatay waxa ay samaysay si uu ninkaas ugu soo dhowaado oo weliba uu ula qabto xidhiidhkan ayaa waxay maalin maalmaha ka mida samaysay. Maqaaxi ayaa hooyadeed lahayd, ninkuna maqaaxideeda ayuu iman jiray oo uu ku qayili jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maqaaxidii iyadoo la buuxo oo inanta hooyadeedna ay fadhido ayay inantii maqaaxidii isku dhex tuurtay. Kadibna way firigfiriglaysay oo waa laygu soo degay bay tidhi. Biyo ayaa lagu rusheeyey, shayddaanka ayaa laga naaray.
Saddexda qulwalle ayaa la qurqursiiyey. Kadibna gabadhii oo miidaamsan ayaa waxay tidhi, hebel baa i galay, hebel baa i galay. Calaashaan waa ninkii ay jeclaatay ee ogsoonow. Arrinkii markuu sidaa u dhacay, ninkii arrintii loo sheegay ee shaambad lala dabagalay ninkii waa kee, waa kaas la sameeyey. Ninkiina muxuu sameeyey? Ninkiina nin aad u caqli badan buu ahaa. Markii la takoore uu dareemay ayaa waxa uu sameeyey, isaguna intuu maalin maalmaha ka mid ah soo socday ayuu isagoo maqaaxida hor maraya, waa maqaaxidii inanta hooyadad ay haysatay, inantuna ay isku dhex tuurtay, ayuu horteedna isagoo maraya maqaaxidii isku hor tuuray. Cabbaar buu sideedii firfirigleeyey. Kabacdina waa lagu soo cararo, biyaa lagu rusheeyey. Markii lagu rusheeyeyna sideedii buu isna yidhi, wuxuu yidhi heblaayi ayay gashay, bareeji ayuu sameeyey. Xalkaa maxaad ka fahantay? Sheekadaa iminka waxaan uga dan leeyahay codad maalin dhoweyd caddaana oo buruufa oo markhaati aan loo doonayn oo ay wada hadlayeen Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Caajuun, oo caddayn oo ah labadaa qof inaan xidhiidhba ka dhaxayn. Markii la soo bandhigay ayaa iyagoo arrimaha laga duulayo oo la doonaya in bareejo la sameeyo ayaa cod yaro feega oo weliba loo soo ekaysiiye Cabdi Ciise ayaa la yidhi afkiisuu ka qiranaya. Subxaan waa qaadir, abboowa macaanow, ciyaarta naga daayano. Haddaba aan arrin kale ayaan doonayaa iyadana inaan isdultaago, oo maxay tahay? Waxaa jira dadyow shaambad la daba jooga Cabdi Ciise oo mararka qaar odhanaya Safiya Tusmo waa gabadh Soomaalinimada jecel, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo weliba wax Soomaalida wax gashatay. Haddaba Cabdi Ciise miyaa taqaannaa? Cabdi Ciise 30kii sane ay Somaliland jirtay waa ninka magaalada Hargeysa ka soo saaray hees shanta Soomaaliyeed ay ku garnaqsanayaan. Oo heestaasu maxay tahay? Waa heesta Sahra Ilays iyo Nadiire Naris iyo hablo kaloo fannaaniina ay ku hirdamayaan oo shantuba ay ka turjumayaan Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga, Gaarisa, Jabuuti.
Dhalashiyo sijiga waan ka simanaho Soomaalaynune, saban hore wixii tegay sancadkiyo dhibtii manta sushayo midnima asalkiyo.
Ninkii suugiyo saabtiyo warmaha sawaayanii la dhacay siqiriyo kabiir.
Keligaa suntiyo seeftiyo warmuuhu kuguma socnayne, Samaaloo dhanbaa.
Haddaba waxaa iga su'aala ninka intaa gashaday ee Soomaalinimo, isagoo weliba Jabuuti wixii ay jeceshahay ka hadlaya, Jugjigana waxay jeceshahay ka hadlaya, Gaarisana waxay jeceshahay ka hadlaya, Muqdishona waxay ka jeceshahay ka hadlaya, Hargeysana laftigeeda aan xaqirayna waxay jeceshahay ka hadlaya. Ninka Hargeysa dhexdeeda intaa ku sameeyey, maba waxaad leedahay magaca qoomiyadda Soomaali ayuu necab yahay? Gunnimo intaa ka badan miyay jirtaa boowe? Wax kale anugu odhan maayee, mahmaadii Soomaaliyeed maxay ahayd? Walaashaa iskama hogtide, seedigaa hayse seegina. Waa maxay jacaylka qabiilka iyo qabyaaladda la dhex gelinaya? Jacaylow iska raalleehow, qabiil ma tihide, cid walba waad haleeshaayoo lafaha iyo dhuuxa ayaad intaad bagac ka siiso, jeynigana aad jagac ka siiso, ayaad cidhka u calaamadisaaye.
Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku go'aye, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa guurtaa.
Waxaa kaloo iga su'aala Cabdi Ciise gartay oo Safiya Tusma ayaa lagula hirdamayaaye, maxaa lagu haystaa Nimca Degan? Nimca Degan ma waxaa lagu haystaa waraysigii dhowaan uu bixiyey Cabdi Ciise Cajuun ee magaalada Hargeysa lagu waraysanayey, in guriga Nimco Degan lagu waraystay Ma dhibaata ayaa ku jirtaa in guriga Nimcadegan lagu waraysto? Maxaase dembiga ay gashay? Midna aan ku su'aale, Safiya Tusmo, waxaad leedahay gabarnimo iyo haweennimo ayaan ugu hiilinaya, haddana gabarh kale Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Nimcadegan ayaan wax ka sheegayaa baad leedahay. Ma munaafaq ayaad tahay? Waaxay sheekadaadu? Beerka jecli oo xaydha necbi, iga daa ciyaarta abboowano. Nimca Degan ma aha gabadh qabiil iyo qabyaalo taqaana iyo cufi. Waa run inay isxigaan Cabdi Ciise Caajuun. Qarnigan aynu ku jirnana, marka xaqiiqada laga hadlayo, qof qabyaalad iyo cufi ka madax bannaan ma jiro. Anigana ku dhaho, adigana ku dhaho, xaqiiqada ka hadal. Afkaaga waxaa ka soo baxaya iyo uurkaaga waxaa ku jira inay iskhilaafaan waa munaafaqnimo. Bahasha iska qaranno. Nimca Degan markii ugu horraysay sheekadana ay soo baxday ee Cabdi Ciise lagu eedeeyey inuu muuqaalla baahiyey, waa gabadhii aad uga cadhooto tidhi Cabdi Ciise waannu dilaynaa, iyadoo doonaysa inay inadeerkeed qabato, xadhi ku xidho. Markii dambe xaqiiqada ogaatay ee ay ogaatay labada qofna inay wada labadoodu khalad ka dhacay, balse khaladka lagu sheegayo Cabdi Ciise inaannu gebi ahaanba lahayn, way isbarbar taagtay. Waana tii waraysigii laga soo qaaday, iyaduna qayb libaaxla ka soo qaadatay. Ma intaas ayaad ku haysataa? Shame on you. Sidoo kalena maxaa lagu haystaa Siciid Gahay? Waa ninkii dhallinyarada ahaa, isaguna doorka weyn ka qaatay in uu soo bandhigo amaba waraysigii fududeeyo Cabdi Ciise laga qaatay. Isagana ma waxaa lagu haystaa? Waa isku raas oo hee deegaan ayay ka soo wada jeegaan. Arrintaasi miyaanay ceeb ahayn? Nin baa laga hayaa ista ma diidine, xaaqda ista ma diidine, xaaqda dambe ayaan diiday. Iminka waxaan uga socdaa Cabdi Ciise, waxaabaad uga dhiganaysaa qiil. Safiya Tusma ayaad ugu soo marmarsiyoonaysay. Bal maxaad labadan qof ee kale ku haysataa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, qabyaaladdu ma fiicna, dadkana in la kala digna ma wanaagsanee. Mid kalena aan kugu daree, dhowaan waxaa wajabgabax ku dhici doonaa yuutuubarre aan ogahay oo weliba aan ogaan doono, iyagoo hadalkii markii hore ay nagu lahaayeen hadal ka duwan ay la soo fadhiisan doonaan YouTube-ka. Oo talow hadalkaasi muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen wadaad mugdi ka soo hadlaya, wadaadkaasi waa wadaadkii isu meheriyey. Sidoo kalena waxay ku shaambadaynayeen in Cabdi Ciise iyo Safiya meher hore dhex maray. Haddaba maanta hawshoodii waa lagu jiraa oo faamiliyadii sharafta badnaa waa Awdal iyo Hargeyse waa ay wada hadlayaane. Marka hawsha maanta la dhammeeyo, bal berri ha u soo hambaliyeen marka meherkoodu dhacee. Arrintaas yaan afkaaga laga maqlin. Beentii aad bulshada Soomaaliyeed ku maaweelanaysay, bal car haddaad nin tahay ka soo bixi raalligelin, ila waad khaldantay. Mid kalena aan ku su'aale, Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun labadaba waa laba qof oo inala dhasha innaga. Maxaad isaga u fogaynaysaa, iyadana u soo dhowaynaysaa? Labadooduba haddii horay Soomaalidu ugu mahmaaday sankaagoo qurhme lama gooyee, maxaad ugu tiigaalaysaa oo shaambadda ula daba joogtaa? Waa cuquba kugu dhacdaye. Bal arrintan meel dhinac u qaad oo meel igu jihee, mise sheekadaadu waxa weeyaan anigu sidii aan doono ayaan yeelayaa, dadkuna sida ay kale iyaguna siday doonayaan ma yeeli karaan? Abbowa, sidaas ma soconaysa, maad ka daysid? Isku soo wada duuduuboo, Cabdi Ciise Cajuun waxa uu ka cabanayaa Facebook feega oo dadka laga caadayo. Fadlan ha laga feejignaado. Facebookiisa dhabtaa waa ka halkaa kaaga muuqdaa. Isku soo wada duuduuboo muuqaalka sii sheergale, laygtaada hayga ilaawin.